Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, ku soo dhowaada markan sheekadeenna oo ku saabsan yaxaaska ama boqorka biyaha. Yaxaasku waa xawayaan ku amar ku taagleeya biyaha dhexdooda, gaar ahaan inta badan webiyada iyo harooyinka waaweyn ee ay biyuhu fadhiistaan iyo wixii la mid ah. Dadka webiyada ka agdhowey waa bahalka koowaad ee ay ka cabsadaan. Sidoo kale xawayaanada kale ee doonaya inay biyaha ka cabaan ayuu aad u ugaadhsadaa. Xoolaha ayaa ka mid ah oo iyagana ugaadhsado. Yaxaasku waa xawayaan ka mid ah bahda xamaaratada oo dusha sare saan adag ku leh, afar adina leh. Sidoo kale waxa uu leeyahay af dheer iyo ilko aad u badan oo dhammaantood lagu tiriyo inay yihiin wada micyo. Waxa uu wax ku dilaa gaadmo oo uu biyaha u soo quuso waxa uu doonayo inuu markaasi cuno, markaana webiga la galo inta uu qabto meel halis ah. Sheekada waxaa ka sheekaynaya mid ka mid ah dadka webiyada ku soo koray. Wuxuu yidhi beri ayuu nin Soomaaliya oo ka tallaabaya webiga Daawa ee dalka Itoobiya, marka uu Soomaaliya galana la yidhaaho webiga Jubba, sidoo kale soo mara xuduudka Kenya iyo Itoobiya, oo ka mid ah webiyada ugu yaxaaska badan dhammaan webiyaasha mara dhulka Soomaalida. Waa xilli aroor hore ah ayuu is yidhi dabaalo oo ka gudub ninkani webiga. Bahal yaxaasa oo aan ahayn mid aad u weyn ayaa u soo gabaday oo gacanta ku dhigay oo biyaha la muquurtay, toosna ula raacay xaggii ay webiga biyihiisu u socdeen. Meeshu waa cidlo oo cid ka ridaa ma joogto, waayo dadku way ka ridaan marka uu qof qaato, kamana cabsadaan. Dabaashana dadka webiyada cidi kagama dabdhufato oo waa dadka ugu dabaalan og. Wuxuu yidhi ninkii bahalkii wuu qaatay. Yaxaasku marka uu qof qaato laba caado ayuu leeyahay oo ay ku yaqaanaan dadka webiyada ku soo koray amba aqoonta u lihi. Kow, qofka uu qaatay haddii la is yidhaahdo ka rida, lagama yaabo inuu qof kale ku daro amba uu qof kale qaato, waayo kii uu ka dhiijiyey ayuu ku mitidaa. Xataa haddii gacmaha loola tago, qofkii hore u qabsaday unbuu doonaa inuu qaato oo uu ku mitido. Taasina kama baqaan oo qofka way ka ridaan hadday arkayaan, iyagoo biyaha ka dabagala kana soo rida. Lambar laba, qofka uu qaatay ma cuno ilaa uu la tago meel webiga xeeligiisa oo uu qofka dhulka iskaga reebo oo uu ku jajabiyo, waayo ma laha carab uu wax ku kala qaybiyo haddii aanu dhulka ku nabin oo qofka aanu raamsanuun una gebigiisaba liqin amba aanu jajabinna ma cuni karo, oo aanu biyahana ku kaban, sida ay sheegeen dadka aqoonta u leh yaxaaska ee in badan ay ku soo dagaalameen webiyada. Haddaba ninkii waa la tegey oo bahalkii markaa wuxuu yidhi masaafo dheer ayuu i watay. Marka waxaa ka sheekaynaya ninkii uu qaatay. Markaa bahalkani waa mid carruura oo aan xoog badan lahayn, ilaa iminkana gacantii mooye meel kale ima qaban, waayo dirqi ayuu igu hayaa, laakiin gacantii wuu i burburiyey. Anigana laftayda naf lacaaridkii waxaan xoog hayay, waxaan isleeyahay bahalka iska rid, oo marar ayaaban jiidan gaadhayaa. Haddaba wuxuu yidhi nasiib wanaag, waxaan naftaydii waxaan la xarbiyaba amba aan la raftaba, waxaan ku dhowaaday geed weyn oo webiga ku soo foorarsaday, faraqana la soo galay. Gacantii u hayay mooye gacantii kale ayaan geedkii ku qabsaday, bahalkiina tii kale ayuu haystaa isagoo jajabsanaya oo dhiiggiina ka dhameeyey. Waxaan sidii ahaadaba casar ayaan isla gaadhnay, xilli aan dhiig baxay oo awooddaydina sii yaraanayso oo wadnuhu isii dhacayo oo aan wax yar u jiro inaan isdhiibo oo anigoon isdhaqaajinayna bahalku iska kay cuno. Webiga intii nagu dhoweyd waxaan ka dhigay wada dhiig oo dhiiggaygii ayaa ku baxay, biyihiina waxay isu beddeleen casaan. Waxaan isla xarbinaba waxaan mar qura dareemay qaniyo aan tii hore ahayn oo lugta hoose ee biyaha ku jirta qabsaday, maadaama oo aan biyaha jidhka inta sare kala baxay. Isagiina wuxuu dareemay in la soo weeraray oo waayo wuxuu doonayaa inuu keligii cuno. Mar qura ayuu inta uu issii daayey bahalkii kale dagaal ku qaaday oo uu biyihii isla galeen, webigiina dib isula galeen isagoo anigii isii daynaya. Anigii markaan arkay inuu bahalkii sii daayey ayaa waxaan isku dayey anigoon awood badan hayn haddana inaan bahalkan ka baxsado oo aan u baxo webiga xeeligiisa. Geedkii ayaan gacantii aan ku haystay oo iyada lafteedu awood darraysay, in badanna aan geedka ku hayay oo awooddii kasii dhammaanayso, laakiin naftu uun ay xoog u yeelayso.
Ayaan waxaan geedkii kale ayaan kor usii ruqaansay buu yidhi. Geedkiina waan dhex qaaday. Dabadeed waxaan ku dhowaaday biyaha xeeligiisa, anigoo biyihiina dhan kula jira, awooddayduna ay awoodi weyday naftayduna inay korto girgirka sare ee webiga. Kadib waxaan helay ul amba gacanqabsi dad xoolo ka waraabiya meesha ay kaga tegeen. Ushii ayaan gacantii ku qabsaday labadii bahal amba labadii yaxaas oo halkan agtayda isku laynaya, kolba ka soo xoog roonaadaana uu igu soo ordayo. Ayaan wuxuu yidhi ushii unbaan kaga dhuftaa afka, dabadeed dib unbaan ugu waabiyaa, dib buu noqdaa, anna waan sii siqayaa, laakiin xagga sare ma gaari karo, awood ma hayo oo waan dhiig baxay. Midda kalena awooddaydina eber ayay sii noqonaysaa. Waxaan bahalkii iska waabiyaba oo aan ushaa ku waabiyaba, markuu gabalkii sii dhacayo ayaa waxaan maqlay hadal laba nin oo sheekaysanaya oo webiga agtiisa maraya, dhowr geedna dhowr dhexeeyaan. Dhawaaq aad u gaaban oo aniga iga soo baxaya ayaan ugu yeedhay oo bilaa awooda. Nimankii ayaa istaagay, mar kalena waan u yeedhay. Nimankii ayaa igu soo dhaqaaqay, dabadeed arkay anigoo bahalkii iska waawaabinaya oo labadii yaxaasna meelaan iga fogeyn isku laynayaan, dabadeed kolba mid iigu soo ordayo, kaana aan waabinayo. Kadib labadii nin baa igu soo yaacay oo bartii iga qaaday oo i geeyey halkii iga soo qaatay intaan u tilmaamay anigoon awood hayn. Dabadeed ninkan sheekada ka sheekaynaya ee qisadani ku dhacday wuxuu yidhi ninkani markii ugu dambeysay isaga oo gacantii ka naafa ah ayaa uu ka bogsaday, waanu noolaa. Marka ninkaasi wuu noolaa ayuu yidhi oo wuu ka badbaaday sidaa khatarta ee Ilaahay soo badbaadiyeyna wuuga badbaaday yaxaaska. Yaxaaskuna sidaan soo sheegnay waa boqorka webiyada. Webi haddaad ka tallaabasana waxaa koobaad ee aad iska ilaalinaysaa waa yaxaas. Hase yeeshee sidaan soo sheegnay dadka webiyadu markuu qof qaato way ka ridaan, waayo qofkaa uu qaatay mooyaane inuu qof kale uu mar kale ku daro. Waayo sidaan uga soo sheekeynay libaaxu isagu waxaa laga yaabaa haddaad shan tihiin shantiinaba inuu dil is yidhaaho, kolkuu ka kale karisiyaa inuu israaciyo. Laakiin yaxaasku waxaa la yidhi kaa uu qaatay unbuu ku mitidaa, uu ka dhiisiyey. Xataa hadduu kaa shisheeyo ood ka riday, waxa intuu ku jiiro ayuu kaa soo qaadanaya. Sinin saaxiib, sheekadan iyo sheekooyin kale oo xawayaanka iyo daafaha adduunka ku saabsan halkan aad ka daawan doontaan. Kusoo biira oo subscribe saara. Waad mahadsantihiin.